Ugu horreyn, waxaan barnaamijkan maanta halkan aynu isugu nimid wuxuu ku saabsan yahay tababar socon doona maanta iyo berrito. Tababarkaasi wuxuu ku saabsan yahay gudniinka gabdhaha iyo doorka ay ku leeyihiin warbaahintu iyo sidii warbaahintu ay u gudbin lahayd fariin isku mid ah. Barnaamijkan marka annaga NCA, hay'adda NCA iyo hay'adda Save the Children iyo labo local organization oo kala ah Kaalo iyo TAS ayaa barnaamijkan wadna. Sidoo kale waxyaabaha macnaha waxaan kala shaqaynaa wasaaradaha, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda haweenka oo arrimahaas iyaguna u maaragtay ka shaqeeya. Marka ujeeddadu waxaa weeye, maanta iyo berri waxaan rabnaa wariyaashu inay helaan horta faham ku saabsan FGM-ku muxuu yahay, yaa u dhiban, prevalencegiisa ama maaragtay xaddigiisu xaggee maraya. Waxaan ku soo koobayaa, miidiyuhu waa awood weyn weeye. Awooddaasna waxa weeyaan dad badan oo waxaa ku jira xirfadlayaalah, waxaa kaloo ku jira dad fara badan oo wax laga yaabo inaysan mawduucan aysan fahamsanayn. Marka waxaa la rabaa mawduucan marka laga hadlayo waa mawduuc xasaasi ah. Dowladda Puntlandna siyaasad bay ka samaysay. Waxaa kaloo jira qaanuun hadda draft ah ama maaragtay qabyo ah oo la rabo maaragtay in dhowaan la ansixiyo. Waxaa kaloo jirta fatwa ay culummadu soo saareen oo iyaduna maaragtay gudniinka ka hadlaysa. Waxaa kaloo jirta waxa la yidhahdaa anti medicalization policy ama siyaasad wasaaradda caafimaad soo saartay oo aan la ogolayn dadka caafimaad ka shaqeeya inay gabdhaha ku gudaan xarumaha caafimaadka oo ciqaab ay ku mudanayaan. Waxaa la marka wariyuhu markuu hadlayo barnaamijka, markuu ka hadlayo FGM-ka ama gudniinka gabdhaha, inuu waxaas o dhan fahamsan yahay. Yaa sameeya, sababaha loo sameeyo, diintu maxay ka qabtaa, sidee la rabaa in looga hadlo, arrimahaas baanu awoodda ku saari doonaa.
Innaga warbaahin ahaan waxaa hadda muhiimaddu ay tahay in dhagaha la furo, la dhegaysto, la fahmo, kadibna la dabaqo. Dhaqamada sida loo bedeli lahaa, bulshada sidii loo wacyigelin lahaa, sidii wax loogu sheegi lahaa, si barnaamijyo iyo maxaa la yidhaahdaa aragti waxaa weeye isweydaarsi ku dhisan oo ku qotoma cilmi loo qaban lahaa, bulshadana loogu soo gudbin lahaa. Taas weeye taan u baahannahay maanta inaynu ka shaqayno si looga hortago waxyaabahan maxaa la yidhahdaa in dadka loo jiheeyo meel maxaa la yidhahdaa aan ahayn meeshii loo socday. Puntland intii dhisnaydba dhowr iyo labaatankii sanaaba hay'adaha iyo dadka caawiya iyo saaxiibaduba waxa ay wadeen dadaallo looga hortegayo, lagu yareynayo, lagu baraarujinayo, haatanna maraysa laguba joojinayo gudniinka gabdhaha. Warbaahintu intaasi qayb bay ka ahayd oo fariimay bixinaysay, maxaa la yidhahdaa, sii deynaysay, dadkan ay la wadaagaysay.
Salaan kadib, halkan waxaanu isugu nimid furitaanka tababarka labada maalmood socon doona ee ujeedadiisu tahay mideynta fariimaha la xiriira gudniinka gabdhaha. Halkan anugu hadda dowlad ahaan aan arrintaa ka hadlo oo faahfaahin dheergeliya uma taagni, sababtoo ah dowladdu xeer bay ka soo saartay, xukuumadduna xeer bay ka soo saartay oo meel marisay, waana la mamnuucay gudniinka gabdhaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya xeerka dastuurka saas ugu qoran yahay. Haddaba haddii sharciya Soomaaliya ay sidaa ka tahay, Puntlandna sidaa ka tahay, dee wariyaasha waxaa laga rabaa inay fahmaan qasdigu inuu yahay in sida xeerarku qaba la raaco. Waxaa tusaale inoo ku filan shiikhu hadda intuu ka hadleeyey xadiidku tusaalaha inuu kusoo qaaday oo ahaa "Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi." Dowladda iyo waalidka xilka waxaa saaran ah inay gacanta ku radiyaan oo ay gacanta kaga hortagaan. Haddii aynaan awoodin, afka ha lagu radiyaa layidhi. Cidda afka la raba inay ka radiso oo awooddaas iska leh, meel la gaarsiin karta.
Waa warbaahinta. Iyadaa waxaa laga rabaa iyadana doorkeedaas inay qaadato, maadaama iyaga aanay gacanta shaqo ku lahayn, inay afka arrintaa ka radiyaan oo ay dadka fahamsiiyaan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Puntland ah inaanay fahamsanayn in arrintan ay mamnuuc tahay, inay dastuurka Puntland, xeerka hadda dowladdu soo saartay inuu diidayo arrintan, inay dhibaato bulshada ku tahay ay tahay. Arrintaas waxaa la rabaa marka idinku inaad gaarsiisaan, waana gaarsiin kartaa. Qadiyadda ma bannaan tahay mise ma bannaana? Culimadaa ka hadashay. Waxaa weeye dhibteedaana wax walba ka badan haddii qiil loo raadin lahaa, iyadoo ay culimmadu noo sheegeen inteeda badan arrintaa baaritaan markay ku sameeyeen wax ansaxa oo loo qaadan kara inaanu jirin gudniinka guud ahaantiisaba. Haddana haddiiba la yidhaahdo meelo looga baarbaarinay sunno tahay, sunnada waxay ka go'daa in la fuliyey iyo inaan la fulinin qofka. Marka waaba fiicnaan lahayd haddii go-aan uu noqon lahaa gabadhu markay qaan gaarto ama ha isguddo ama ha iska dayso, iyada xorriyaddeeda hala siiyo. Meel kale oo sunno qof lagaga khasbi karo oo la dhihi karo waa inay saa loo sameeyaa maba jirtaba. Diintuna sunnada qofkay u dirtaa, inuu isaga fuliyaana laga rabaa. Arrintaas marka dowladdu siday uga hadashay baan u daynaynaa, laakiin warbaahinta waxaan ku boorinaynaa waan ku anfaraynaa inay u qaadato sida dowladdu ay warka u tiri, culimmadu sida ay uga yidhaahdeen. Adduunka 80% hadda adduunka waa laga mamnuucay. Maanta waa ogtihiinoo dee Ilaahi subxaana wa tacaala markuu khamrada joojinayay hal mar inama hore khamrada la joojiyay, heerar buu soo maray, heerarkaasina bulshadu wax ku fahantaa. Marka maanta waxaynu maraynaa, waxaynu soo marnay in gudniinka fircooniga laga hadlo dhibtiisa, waxaynu soo marnay in isagii gudniinka fircooniga la mamnuuco, maantana guud ahaantiisa in gudniinka gabdhaha meesha laga saaraynu maraynaa. Iyadana waa xalkii caafimaad ahaan iyo dhaqan ahaanba dantu ku jirtay arrintaas markii aynu ka qayb qaadan.